Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Magaciisu waa Mukhtaar Maxamed Axmed, loona garan og yahay Mukhtaar Cuti. Waxa uu ku dhashay xaafadii loo yaqaanay Caraguduud oo markii dambe loo bixiyey Bakaaraha, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, sanadkii 1964-kii tirsiga miilaadiga. Waxbarashadiisii aasaasiga ahaydna waxa uu kusoo bilaabay dugsigii loo odhan jiray Dhagaxtuur ee ku yaalay degmada Hodan, halka dugsigii dhexena uu kusoo qaatay iskuulkii la odhan jiray 21-ka Nofembar ee degmada Howlwadaag. Dugsigii sarena waxa uu kusoo qaatay iskuul Banaadir, balse ma uu gaadhin heer jaamacadeed. Mukhtaar Cuti waxa uu ahaa laacib ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta, kana mid ahaa laacibintii ugu magaca dheeraa kubadda cagta Soomaaliya ee kasoo ciyaaray wakhtigii nabadda ee xaruntii loo yaqaanay tuulada ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho. Waxa uu kubadda cagta ku bilaabay isagoo jira 6 sanno, waxaana uu kusoo bilaabay garoomada bacaadka ee ku yaalay degmada uu ka deganaa magaalada, waa degmada Howlwadaage, waxaana in uu soo shaacbaxo oo laacibu noqdo aada uga caawisay hooyadii. Kubadda cagta marka laga soo tago, waxa uu Mukhtaar Cuti caan sidoo kale uu ku yahay ciyaarista kubadda koleyga, isagoo u saftay degmadiisii Howlwadaag tartankii kubadda koleyga iyo miiska ee wakhtigaasi loo qabtay degmooyinka gobolka. Kooxda heerka labaad ee Batroolka oo ahayd kooxda uu sida rasmiga ugu soo biiray, waxaa kusoo biiritaankeedii ka saaciday nin la odhan jiray Siidow oo ka mid ahaa guddigii kooxda Batroolka, waxaana sanadkii 1977-kii miilaadiga si rasmiga usoo dhoweeyey labadii macalin ee wakhtigaasi kooxda joogay, waana Cismaan iyo Cumar, iyagoo markaasi siiyey kalsooni ballaadhan oo uu ku muujiyey tayadiisa ciyaareed. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday ciyaaryahan heer qaran oo magac ka sameeya kubadda cagta Soomaaliya. Sanadkii 1978-kii ayuu si rasmiya uga mid noqday kooxaha heerka koowaad ee magaalada Muqdisho ka dhisan. Isla kooxdiisii Batroolka ee heerka labaad uu kusoo bilaabay ee Batroolka ayuu heerka koowaad ugu biiray, waxaana aada loola dhici jiray in marka uu kubadda cagta wato ay difaaca kasoo horjeeda khalkhal geli jiray, xataa taageerayaasha kooxda kasoo horjeeda ay qaab ciyaareedkiisa aada uga heli jireen. Waxaana xusid mudan in magacyo badan loo yaqaana sida Antena, Taataabte iyo magaca markii dambe uu la jaanqaaday ee Cuti. Guulihii uu Mukhtaar Cuti la gaadhay kooxda Batroolka waxaa ka mid ahaa inuu hal mar koobkii Jenaraal Daa-uud la qaaday, sidoo kalena kaalinta labaad uu soo gaadhsiiyey horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, waxaana uu kooxda la qaaday sidoo kale koobo badan oo munaasabado ahaa. Mukhtaar Cuti waxa uu sidoo kale u soo ciyaaray kooxaha Madbacadda iyo Horseed, waxaana uu ugu ciyaari jiray qaab amaaha, waxaanay u kaxaysan jireen tartamada caalamiga, maadaamuu Mukhtaar ahaa laacib ka dhex muuqda horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Mukhtaar Cuti waxa uu kulan isreebreeb kala qayb galay kooxdii Waxool, waana kulankii ay kooxda dalka Burundi ka dhisnayd ay kooxda Waxool uga soo adkaatay natiijo 1-0 lugtii koowaad. Balse markii ay garoonka weyn ee Stadio Muqdisho ay soo gaadheen kooxdaasi ka dhisnayd waddanka Burundi ee magaalada Muqdishona soo gaadhay, waxaa looga badiyey natiijo 2-0, oo isla kooxdii ay 1-0-ka hore uga soo badiyeen ee Waxool ayaa markana 2-0 uga badisay Stadio Muqdisho gudihiisa. Waxaa xusid mudan in kooxda Waxool oo ku xareysan Stadio Muqdisho islamarkaana ku jirta diyaargarow kulamada xiga in lagu wargeliyey in dhibcihii laga xayuubiyey kooxda Waxool, taasna lagu sababeeyey markii ay safeen goolhayahooda oo judhii horeba calaamad cas soo qaatay, taasna ay keentay in guud ahaanba tartanka ay ka hadhaan. Waxyaabaha aanu hilmaami doonin Mukhtaar Cuti dhanka kubadda cagta ee weliba maalinta murugada reebtay waxay ahayd in kooxdii Horseed ee u ciyaarayay loo soo dhiibay natiijo 7-0, xilli kooxda Al-Mukhaawiluun oo waddanka Masar ka dhisnayd ay natiijadaasi u soo dhiibtay kooxda Horseed. Balse kooxda Al-Mukhaawiluun oo markan soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa Stadio Muqdisho uga badisay natiijo 2-0. Sanadkii 1980-kii miilaadiga waxaa Mukhtaar Cuti lagu daray xulka qaranka Soomaaliya da'yarta, waxaana macalin markaasi u ahaa tababare Klose oo u dhashay waddanka Jarmalka, waxayna Cuti u ahayd fursad qiimo badan mar haddii uu 3 sano ka hor kusoo biiray kooxda Batroolka. Sanadkii 1982-kii miilaadiga waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana tartankaasi uu ahaa mar is arag dhibco lagu qaadayay koobkaasi, xilli dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Sansibaar ay ka qayb galeen.
Waxaana final wada yimid dalalka Soomaaliya oo sidata saddex dhibcood iyo Sansibaar oo wadata hal dhibic, laguna kala baxay barbaro 2-2 ah waa finalkii. Waxaana garoonka Stadio Muqdisho ka baxay xulkii dalka Sansibaar, waxaana sidaasi koobkaasi ku qaaday xulkii Soomaaliya xilli Mukhtaar Cuti qayb ka ahaa tartankaasi. Marka laga tago gudaha dalkiisa Soomaaliya, waxa uu Mukhtaar Cuti u soo ciyaaray wadamo badan oo isugu jira sida Cumaan, Sacuudiga, Yemen, Morocco, Masar, Burundi, Kenya iyo waddanka Uganda. Waxaana kulamadaasi uga sii muhiimsanaa kulamada xulkiisa Soomaaliya la ciyaarayo wadamada Suudaan, Yemen iyo Sacuudiga. Waana kulamadii lagu qaban jiray waddanka Sacuudiga, xilli jaaliyadii Soomaalida ee Sacuudiga degganayd wakhtigaasi soo camiri jireen garoonkaasi si ay taageero ugu muujiyaan xulkooda qaranka Soomaaliya. Waxaana kulankiisii ugu horreeyey ee Mukhtaar Cuti u saftay xulka qaranka Soomaaliya ay ahayd kulankii wadamada Niger iyo Soomaaliya, balse lugtii koowaad 1-0 looga soo badiyey xulka Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda magaalada Muqdisho markii ay xulka Niger ay soo gaadheen natiijo 1-1 ah ay ku kala baxeen Stadio Muqdisho. Waana kulan ka tirsanaa isreebreebka koobka adduunka. Mukhtaar Cuti ayaa difaacyadii ugu adkaa ee uu wajaho waxa uu ku sheegay daaficii kooxda Horseed ee Ibraahim Shaah iyo Siciid Cayrow oo xariif ku ahaa difaacashada kubadaha nooc kasta oo ay tahay. Sanadkii 1988-kii miilaadiga ayuu guud ahaan ka fadhiistay kubadda cagta Soomaaliya, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey uu noqday macalin kooxeedyo badan magaalada oo hadda degan yahay ee Toronto, waddanka Canada. Waana aabbe dhalay toddoba caruur oo isugu jira saddex wiil iyo afar gabdhood. Sanadkii 2006-dii miilaadiga waxaa Mukhtaar Cuti xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya uga mahadnaqay dadaalka ay kubadda cagta Soomaaliya ay ka gaadheen iyo dib u soo nooleynta ay dib u soo nooleeyeen waayihii kubadda cagta oo burburkii dalka saameyn ku yeeshay, xilli uu isna mahadnaqaasi ka sheegay casuumaad ka dhacday waddanka Jabuuti, xilli markaasi guddoomiyihii xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya oo uu ahaa, Allah u naxariiste, Siciid Mugambe. Ugu dambeyntii waxa uu Mukhtaar Cuti oo hadda ku jira da'da 56 sano jirka uu dhalinyarada ciyaaraha Soomaalida gudaha iyo dibaddaba ugu baaqay in ay soo bandhigi karaan xirfadooda si ay u helaan fursado badan oo lagu horumarin karo kubadda cagta Soomaaliya.